Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Aw Cumar. Waxaan ahay odayaasha magaaladan oo la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Tuulaha Dhimbiryaale. Waxa weeyaan degmada oo ka tirsan degmada Salaxley, gobolka Maroodi Jeex. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan xabaalo qadiimiya oo sidaa aynu taariikhda ku hayno ahaa ciidamadii Axmed Gurey, rag qaymalgeeshadoodii qaar ka mid a oo la odhan jiray Baasiraale Xasan oo ina Xasan Abakor ahaa ayaa xabaashiisu tan tahay sidaynu taariikhda ku hayno. Waxa degan oo kale oo lagu aasay culimo badan oo musheekha. Waxa kale oo lagu aasay Sheekh Xareed oo sheekhiisii ahaa ama dhammaantayadaba sheekheenii hadda ahaa, sheekhlakoonkii waddanka, sheekhalbeledkii Somaliland kuwii ugu waaweynaa ka mid ahaa ayaa ku aasan. Culimo badan oo ehludiina ayaa ku aasan. Meeshu meel qadiimi ay ahayd ilaa ka hor taariikhaha hore, meel de la deganaa oo mujaahidiintii hore ee islaamiga ahaan jirtay, diinta fidi jirtay, ay deganaan jirtay. Axmed Gurey xeryo waaweyn oo kaamboolaahoo dhismahoodii ayaa inagu dhow oo inaga xiga xaggan oo qadiimiya, oo meelaha dee qiyaastii taariikhuhu ay meeshan dee ku duugan yihiin, nimcooyinkuna loo tirinayo ayaa inagu dhow.